إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaa, amaa bacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabu nafaqaat, xuquuqda masruufka iyo marashada ah ee haweentu ninkeeda ku leedahay. Waxaanan soo niri bilowgii markaan maraynay saddex qaybood buu uga hadli doonaa: waajibka iyo qaabka loo bixinayo, waxyaabaha ay haweentu ku waayi karto xaqii masruuf iyo marasho ee ay lahayd, iyo xagga ninka waayitaanku hadduu ka yimaado oo alicsaar fi nafaqa la yidhaahdo. Waxaan joognay qaybtii labaad oo ah musqitaatu nafaqa, nafaqada iyo biilka ama masruufka iyo marashada, waxyaabaha ninka ka rida waajibnimadii lagu lahaa, gabadhuna xaqii masruuf iyo marasho ay ku weydo. Halkan wuxuu sheegi doonaa afar qaybood, afar shay baa lagu waayaa ama dhici kartaa in lagu waayo. Midka koowaad waa nushuus, mid labaadna waa da' iyo yaraan, mid saddexaadna waa cibaadaadka oo ay haweentu cibaado qoorta la gasho qaarkeed, midka afraadna waa ciddo markay timaado. Afartaas sababood baa noqon kara waxyaabaha ay nafaqada iyo biilka u weydo. Waxaa ugu badan waxaa nushuuska la yidhaahdo. Wa tasqutu, way dhacdaa nafaqadii ninka waajibka ku ahayd oo toddobada waajib ka koobnayd oon soo marnay, binushuusin, bisababi nushuusin, madax taag iyo amar diiddo haweenta ka timid bay ku dhacdaa, walow bimanci lamsin, taabasho jirkeeda inuu taabto oy diiddaba ha noqotee, bilaa cudurdaar iyo garowsho la'aan, iyadoo wax loogu garaabaj kara jirin, hataa taabasho jirkeeda haddii ay diiddo. Feminist nimankii lalahaana waayahan wax kale ay wadwadeenba sooma arkayn, dumar wadwada lama yaabine rag naaganaagays oo waxaa uu ka shaqaynaya. Ragga waxaa ka shaqeeya moogtahay feministana afkan kalaa lagu dhahaa, carabtuna niswanji bay yidhaahdaan, oo soomaaligana naaganaagays waaye. Waagi hore ninka naaganaagays iyo qorqodo iyo caybay ahaan jirtay, soo maha? Kan waa naaganaagays. Walow bimanci lamsin, taabasho ay diiddayba ha noqoto, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Nushuusku wuxuu ka yimaadaa xaqa biil ama masruuf iyo marasho gabadhu ay ku leedahay, isna ninkeedu wuxuu ku leeyahay taaca, inaan wixii aan dembi ahayn, awooddeedana ka baxsanayn, iyadana dhib ku ahayn, inay hadalkiisa maqasho, amarkiisana qaadato, siduu rabana yeesho. Gabadhan iyadoo weyn oo guriga aabbaheeda iyo hooyadeeda iyo reerkooda iyo dadkooda joogta bay iyadoo raalli oo ku faraxsan guur sidaasa ay xuquuqdaa yeelato, midaana lagu yeesho bay aqbashay. Baa weliba aqbal keliya ma ahayne, iyadii iyo reerkoodoo dhanba ay ku farxeenoo u sacabtumeen, oo maalinka gabadhaa la gelbinayee la guri geynayo, hooyada iyo aabbaha iyo reerka waxa damaashaad iyo orod ka dhacaya aada la yaabi. Sow sidaas maaha? Heshiiska aad gashay, waxaan guurku waa contract iyo heshiis waaye. Heshiiskan xuquuqna waad leedahay, xuquuqna waa lagugu leeyahay. Haddii aadan xuquuqdan inaad qaada rabin, adiguna dee tanaad leedahay heli maysid. Adduunyaduna waa masaalix, maslaxa isu kiin keentay ninkan, isna waxaasoo masruuf iyo kharash iyo culays wuxuu u qaadayaa qof weyn oo joogaba noloshiisi iyo diin iyo duunyaba dusha ugu ridanayaay, xuquuq uu yeelanayo iyo dan kaga xidhan. Iyaduna waxay intaa u aqbalaysaa xuquuqa yeelanaysa iyo dan ninka kaga xidhan.
Labadan mana wada dhalanin, geed isku baxayna maaha. Sidaan soo sheegnoo danbaa isugu yimid, maslaxa isu keentay. Haddii maslaxa la isugu yimid in la wada noolaado la rabo, heshiis baa la gelayaa sharcigu xuquuqdiisa meeleeyey. Heshiiskaasay gabadhu masruuf iyo marasho ku yeelanaysaa, ninkiina xoog looga qaadi oo loo xidhay hadduu bixin waayo. Iyadana xuquuq baa lagu yeelan. Xuquuqda kow waxaa ka ah altaacatu fi lmacruuf, inay ninka hadalkiisa qaadato, taladiisana ay aqbasho. Magaaladii intay soo martayna iyadaa midkan ogolaatay inay talada u dhiibato. Nuuqnuuq damba lama ogola. Wixii tala asaa maanyeella maahane, go'aanka reerka wixii go'aana waxba kuma laha. Amarkii la siiyey qaadan. Noloshoo dhan baana saasa. Hadda shirkad u shaqo tagto ood mushaar ka qaadanayso, oy gaadhi ku siiso, oy guri aad degta ku siiso, oy allowances ku siiso, oy waxaan leeyahay tuurtuur iyo habeendhaxay ku siiso, oy caafimaadkii kaa bixiso, madaxna shirkaddu leedahay, tala soo jeedin maahane ma go'aanka shirkadda talaan ahayn baad qaadan kartaa. Shaqadii laguu dirana waa inaad qabato, xafiiskii lagu geeyana waa inaad fadhiisato, waktigii shaqo laguu qoondeeyana waa inaad ku ekaataa. Adba waad ogtahay heshiisaasaad saxiixday. Guurku waa sidii oo kale. Markay kaa khaldama mafhuumka guurku, reeruhu waa la isku daba wareegeystaa. Gabadhu waa inay ogaato heshiis baad gasheen, xuquuq baad yeelatay, xuquuq baa lagugu yeeshay. Haddaadan kari karin guurba bannaanka ka joog. Maxaa qoorta isugu geliyey? Haddii reerkoodu hadhow ay nuuqnuuq dhahayaan, maxay ugu faraxsan yihiinoo iyagoo sacbinaya u gelbinayaan heshiiska u gelayaan? Mabaadiida mafaahiimtu markay khaldanto, hadhow wixii saxnaabaa si khaldan loo akhriyaa, wixii saxda ay xuquuqdaha baad si qaldan u aqriya. Saa darteed daacada waa waxa koowaad ee uu ninku xaqa aasaaska ay ka farcamaan xuquuqda ninku. Aasaas ahaan waxay ka farcamaan xaqu taaca. Saa darteed hadday amar diiddo, wejiyo badan bay yeelan kartaa, qaabo badan bay amar diiddadu ku iman kartaa. Gogol bay diidi kartaa, geedi meel la degayay diidi kartaa, guri joog bay diidi kartaa, iyo waxyaabihii kale lamidka aha. Wa tasqutu way dhacdaa binushuusin, amar diiddo ay ninkii amar diidday ay ku afcelisay, walow bimanci lamsin, taabashadiisa oo ay diiddaba ha noqoto bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Hadday diiddo inuu jirkeeda taabto iyadoon garawsho waxa loogu garaabo oo sharci a jirin, waxa asaaska koowaad ee labadan isu guursadaan waa baahi shahwo oy qabaan. Gurigana umaynan imanin, reerkoodii waxay cuntiy waxay cabta kamayna waayin, laakiin waxaa asaaskay u timid kow waxaa ka ah qadaa'u shahwatin mubaaxatin, oo sharciguna ajri ugu sii daray, an yakuuna lahu calayha ajru maayo. Taabashada inay diiddo waxaa loo walow loo yiri min baabi tanbiihi biladnaa cala alaclaa kay dhahaan waayo. Wixii ugu yaraabaa lagaaga soo qabtay, wixii ka sii weynna haddii taabasho ay diidday inaashiso ku noqonayso, hadday gogoshii oo dhanba diiddana, hadday gurigiiba inay joogto diiddana, hadday meeshii la degi lahaa iyo deegaankii oo dhanba diiddana, kaba sii daran way waxa kale o dhan. Cudurdaar muxuu noqon karaa? Way weyse qabtaa calaa madhabi shaaficiya, faradkiina salaaddii inay tukatay intay soo gashay, isna inuu taabtuu rabaa, weysadaa ka jabi, waxaa laga yaabaa qabow inay tahay, biyuhuba inay yar yihiin, saa darteed inay wakti kooban oy salaad tukanaysa, warniyo bannaanka ka marayna salaad kaa tukaday, intaa waa la ogolaya, cudurdaar bay leedahay, cudurdaar bay leedahay. Waa tusaalihii cudurdaarka unbaad rabtay inaad ogaato. Taabashadaana saan sheegnay kuwii kale oo dhan Soomaalida weysha gowrac dibigaa ku quusqaata soo maaha. Tuu nabigu yidhi oo kale tasadaquu.
Sadaqaysta buu nabig alay salaam, walow bidilfin muxaraqin. Wax kalood sadaqa walba haddaad weydo, xilli abaara iyo gaajaad tahay ood meel karaaciinta iyo meel qoob ahoo dabka lagu gubo layska xagxagtoon aad hayso, iyadaba sadaqayso, wax kaleba haddaad weydo. Laa taxqiranna min almacruufi walow an talqaa akhaaka wajhin. Marka min baabi tanbiihi biladnaa cala laclaa saasoo kaleeto way. Taa waa kow. Taabashadii hadday gogol uga sii gudubto ama ay og tahay ninku taabashada hadday timaadda inta ka dambaysa si la dhihiba inayna jirin, ama gogoshii diiddadeeda, waxaa ka mida wa cabaalati zawjin. Si aan u sheega dee garan maayo kan cabaalatu zawjin. Dadka bini aadamka abiiciga markay reer iyo gogol noqonayaan, jinsi walba qadar mucayanay isqaadan karaan. Cabaalatu zawjin, nin xubintiisu taranku weyn tahay weeyoon laba xamili karin, nin wax dameer oo kaleeto wata waay. Wa cabaalatu zawjin baa acdaarta ka mid ah, nin xubin weyn oo xad aynan xamiliba karin oo qaadi karina, war dhaaf, ma xamili kara waxaan aniguba lafahaygii waxaan maba qaadi kara, way dhihi kartaa. Aw maradun, xanuun bay qabtaa gabadhu, jiran tahay, yaduru uu dhibaya macahu la jirkiisa alwatu galmadu ay dhibaysa. Wa maradun wa cabaalatu zawjin ee jumlo bilaabanaysa ka dhig, nin xubin weyn aw maradun xanuun oo yaduru macahu uu dhibaya alwatu galmadiina cudurun, cudurdaar wey. Inay caado qabto galmo uu ka dalbadayna cudurdaar wey. Inay sooman tahay oo faradkii Ramadaan maalin la sooman yahay uu soo fakfakadana oo dhahda war naga tagna, farad baan soomannahayna, cudurdaar weeye. Qaybta cibaadaadka iyo soonkaa iyo xaj iyo inoogu iman doonaan. Acdaartaa tusaalayaw lagu way xanuunsan tahay gabadhan, gogolba ma kari karto, waa cudurdaar ay ku diidi karto. Waalkhuruuju, inay baxdo, min beytihi, gurigiisa ay ka baxdo, bilaa idnin, ogolaansho la'aanna, nushuusun, amar diiddo wey. Gabadhoo ninkii idankaasi ama sariix ha noqdo, afka ha uga fasaxo, ama idin curfiya caadaha ha noqdo inuusan diidaynin, oma dantuba ay keenaysa inay baxdo ha noqoto. Laakiin haddiiba uu yidhaahda ha bixin, gurigaaga ha dhaafin, oo ay baxdo, nushuus weeye. Se aniga lay dhihi karaa, aniga ma waxa lay amri karaa? Waa lagu amri karaa, waana lagu diidi karaa. Sharcigana waa dambaabi iyadoon idan ha bixin lagu yidhi hadday ridda ka baxdo. Bilaash baa masruuf iyo marasho lagugu siiyaa adigoo nool, kharashkaaga iyo noloshaadoo dhan bilaash baa dusha loogu ritay, amarna ma qaadanayo. Cid kasta heshiiskaas inay ilaalisaa laga doonayaa reerkii gurigiisu u jiro, ilaa an yushrifa, gurigu inuu ku dhowaado, cala nhidaamin, dumitaan, gurigu inuu ku soo duma inay ka baqda maahane, ama nafteeda ay u baqdo, biyaa ku soo fatahay, gurigiibaa ku soo dumi raba, tuuga ugu soo gelaysa, waxay nafteeda uga baqdo way bixi kartaa isagoo diidan. Laakiin sheeko doonanoo qaraabaan soo salaamayo, aroos baan tegiyo, xaflad baan aadiyo, suuqaan soo marmariyo, waxaasoo dhan wax ka jira lama arko. Waa jebin heshiiskii ay jebisay kuna tumatay xaqii lagu lahaa. Iyadana xilligaa laga bilaabo xataa meelay seexata kuma laha ninka. Haddii intaydan la'aan baxda albaabka uu ka xirto oo ka furi waayo, wax dembi ah kuma laha. Uu yidhahdaa meeshaad jirtay orad aad, gurigana haygaga soo noqon, xaq buu u leeyahay sharciga, waayo heshiiskii iyadaa jebisay, contractigii iyadaa jebisay. Ilaa an yushrifa, gurigu inuu ku dhowaado, cala nhidaamin, dumitaan, waxay tusaalo tahay waxay nafteeda khatar uga baqdo. Wa safaruhaa, intaas waa mid. Hadday safarta islaantii oy magaalo kaleba iska aaddo ama xajba iska aaddo, waxaad ka badin weyda yeelna dhahdo, ama isagoo xajinayaba tigirhka ay ka garab goosato oo xajkaba ay u raacdo. Waalkhuruuju, bixitaan, wa safaruhaa, safarkeeda dheh, biidnihi, ogolaanshihiisa ay ku safarto, Macahu isagana ay la socoto, aw lixaajati isaga dantiisa ay u aaddo, isagu meel u dirsado oy hawl u soo qabanaysaay, laa yusqitu xaqeedii masruuf iyo marasho ma ridayo. Hadday safar isaga u raacdo isagoo ogol oo raalli uga ah, masruufkeedii iyo marashadeedii way ku leedahay. Hadday safaruu isagu fasaxay oo u dirsaday oo isaga hawl iyo dan ay u soo qabanaysa ay u baxdana, masruufka iyo marashadeedii way ku leedahay. Isagaa fasaxay, dantiisayna ku maqanta. Marar badan bay saas kale dhici kartaa, sooma? Meel iyo meeshan waa cabsi oo ragga waa la isugaarsadaa, dumarkana waxba lama yeelo. Ama reerkoodii baa la colloobay oo guri iyo hanti meeshii tiilay iyadaa dooni karta, ama iyadaa baasaboor iyo wax wadato, ilmo xanuunsan iyo qof iyo isbitaal geyn karta, ama ilmo iyo carruur cumre in la geeyo la rabo oo maxram ugu filan sii qaadi karta, ama isaga safartu waa ka mamnuuc ama uuba xanuunsan yahay. Sababo badan baa iman kara dantii iyadu inay u safarto, siyadoodoo gurigeeda joogtay la mid tahay. Mar hadday dantiisiina aaday, isaga ogolaanshihiisana ku aaday. Walixaajatihaa danteeda hadday u safarto, ay maca idnihi, hadduu isagu fasaxo danteedana ay u safarto. Walaalow cumraan rabaa inaan cumraysto, inaan xajiyaan rabaa, ifasax bay tiri. Waad fasaxan tahay buu yiri. Aabbahayo reerkayagii baan soo salaamay bay tiri, meel heblaha dan igaga xidhan tahay, dan iyada teed ah wuu u fasaxay. Xaajatihaa danteeday u safartay oo idankiisaa ay u safartahay, yusqitu wuu ridayaa xaqii masruuf iyo marasho ay ku lahayd muddada ay safarta ku maqan tahay, meesha waa ka baxayaa fil adhari sida raajixa. Aqwaasha Imaamu Shaafici labadiisa qowl, midka raajixa wuxuu leeyahay danteeday ku maqan tahay. Waa fasax bilaa mushaarki oo kale maqli jirteen, shaqooyin iyo kontraktiyadaas oo ka mid ma aha fasax bilaa mushaara. Waa fasax bilaa mushaaray qaadatay gabadhani. Iyo qof safray oo shirkaddii meel u dirtay, soo qof shaqo ku jira maaha, iyo qof isagu dantiisa u safro oo shirkaddii fasax ka qaatay, heshiiskii ma lacag baa lagu siin? Hakadaa kontraktiyadii heshiisyadu sidaa waaye. Weliga yayna kaa lumin haddaan isqabno, dad waaweyn baan nahay, heshiis iyo contracti baan ku wada joognaa. Contractiga inaga dhexeeyaan adna ilaalin adna ilaalin, reerkuna saasuu ku dhisnaan. Haddaad adna saa u goyso annaan saa u gooyo, isku dhacdhaceennaa badan. Mid walba jidkiisa labada haad haddaan kala haysannana si fiican baynu u kala haysan. Muqaabil adarku wuxuu leeyahay mar hadduu isagu fasaxay, sidii isagoo dantiisa u safartay unbay la mid tahay ee nafaqadeedii way leedahay. Qaadigii wejkaa raba inuu xukumo madhabu Imaami Maalik buu u kaashano, wa bihi qaala Maalikun raximah llah. Walow nashazad hadday amar diido oo faqaaba uu maqnaado oo safro iyadoo naashize ah oo masruuf iyo marashadii weyday oon biil ku lahayn ayuu safar aaday ninkii. Fa ataacat, way amar qaadatay oo way soo noqotay, way ogolaatay. Waxay tihi wixii o dhan waan ka soo noqday, diyaar baanahay. Lam tajib waajibi maysa isla markaaba fil asaxi wejka raajixa. Fil asaxi marka la yidhaahdo waa laba wej oo asxaabtu ay leeyihiin baa la kala rajaxayaa. Wahaakada fi rawda linawowi. Laakiin ragga qaarkood oo shaaficiyadii ka mida sida Abu Saciid Almutawalli fi Tatima waxay leeyihiin khilaafku waa qowlaani, wajhaani maaha. Qowlka raajixa waxaan idhi lam tajib ama fil asaxi dheh ama qowlaani haddii la yidhahda fil adhari ha noqdo, markaaba ku waajibi mayso. Ayib, say xaq u yeelan kartaa gabadhii? Wa ariiquhaa jidkeeda ay nafaqadii iyo biil iyo masruuf ku waajibo an yaktuba alxaakimu, qaadigii waa inuu qoro kamaa sabaqa, sidaa hore inoogu soo sheegnay. Waa in ninkii xaggee joogaa hadda la yidhaahdo.
Meesha uu joogo qaadiga waraaq u qoro la yidhaha ninkaa ha la gaadhsiiyo. Gabadhii arrintii way ka laabatay, reerkeedii dhaqankiisii bay rabtaa, wixii tala'ana way ogoshahay la gaadhsiiyo. Marka warkaa la gaadhsiiyo, muddo uu gaadhana la gaaro, kadib bay u bilaaban inay marashiyo masruuf yeelato. Walow intaasi waa sababkii koowaad ee nushuuska ahaa weeye markay ku baxdo. Saas darteed gabdhuhu ha u fiirsadaan, ha ilaaliyaan heshiiska guurka ay gelayaan, ragguna ha ilaaliyaan xuquuqda ku waajibtay, haweenkuna ha ilaaliyaan xuquuqda ku waajibtay. Si loo ilaaliyo waxay u baahan tahay haweentuna markay guursanaysa koors inay qaadato waxa ku waajibaya, waxay og tahay inay u gasho. Ninkuna wuxuu u baahan yahay koors inuu qaato, wuxuu u baahan yahay ama ku waajibaya xuquuqdaa si uu ogaado, oo labaduba iyagoo calaa cilmin ay ku galaan. Saas darteed waddamada muslimiinta qaybo ka mid a hadda sida Maleeshiya iyo Induneisiya iyo magaalooyinka, qofaan dubloom wadanin wiil iyo gabarhtoona lama guursado, lamana guuriyo. Waa inuu soo maraa meel koos iyo dubloom uu ka soo qaatay inuu guurka xuquuqdiisa yaqaano oo soo bartay, oo waxaan uu gelaya uu garanayaa. Qofkii ogaan la'aan ku gala cala alcaada waa meel sharciganaa laga soo qaatay, cudurdaar ma leh. Xuquuqdan lagu leeyahay cudurdaar ma leh, ma ogeyna garawsho ma leh. Waa midda hadda ay inaga jideeyeen, innagaa laynaga soo qaataye, alqaanuunu laa yaxmi lmuqafal waayo. Wixii dadka la ogeysiinaya mar haddii jariidadda rasmigaa lagu daabaco, qofkii arkayna waa arkay, qofkaan arkina inuu arkay buu ka dhigan yahay. Sharciga sidaa u cad ee xukunkii ku yaallo ee 1000 sano ka badan soo socdee dadka dhex yaalla ee intaa reero lagu dhaqanaya maxkamadaha yaalla, ma ogeyn adaa iska yidhi. Kii ogna waa og yahay, kaan ogeynna si cad baa loogu bandhigay dadka. Aday ahayd inaad ogaato markaad meeshan gelayso. Aniga ma ogeynaya, kitaab ma soo akrinaya, koos ma soo qaadanin, kaa saari mayso, kol laba xukunkiibuu ku qaban. Saa darteed si aadan u khaldamin, hadhow aadan isu ciilkaambiin, waxaadan filayninna wax uga dhalanin, way fiican tahay dadka guursanaya inay dowrooyin iyo siminaaro soo qaataan guurka iyo xuquuqdiisa. Sida waddamada ay yeeleen ma xuma, laakiin mar walba xukunka ku qabanaya. Sababka labaad, walow kharajad hadday baxdo, intanaa dhammaystira, fii haybatihi isagoo maqan, ninkii oo maqan bay gurigii ka baxday, liziyaaratin qaraaba salaam bay u baxday iyo wanaxwihaa wax lamida oon safar dabcan keenaynin, lam tasqut xuquuqdeedii dhici mayso, masruufkeedii iyo marashadeedii way leedahay. Waayo intaasoo kale curfiga iyo caadada isna waa maqan yahay, curfiga iyo caadadana intaa waa la isu saamaxaa. Sababta labaad ee masruufka iyo marashada lagu waayo, waladharu qowlka raajixa min qowlay alimaami Shaafici, allaa nafaqata biil ma leh lisagiiratin mid yar oon reer noqon karin. Soo hore maynaan u soo marin gabadh la siinayo la meherinayo naas nuugaysa, oo haddii lagu meheriyo iyadoo naas nuugaysa biil iyo masruuf ma ku leedahay? Maya. Ilaa ay qof noqoto reer iyo gogol noqon karta oo gogol geli karta. Waladharu qowlka raajixa allaa nafaqata nafaqa masruuf iyo marasho ma leh lisagiiratin mid yar oon iyada oo kaleeto. Soo maynaan dhihin nafaqadu waxay ku waajibtaa bitamkiini. Dee mid yaroon reerba noqon karin tamkiin suuragalba kama aha. Saas darteed ninkaa biil laguma laha, gabadha siiya, ku meheriya, korsada, ama meel lagu koriye ha la geeyo. Gabadhii haddii lagu meheriyey biilkeedii iyo nuujintii baa lagaa rabaa, heshiiskaa sharciga ka mid maaha. Wixii ixsaana baabkiisa waa furan yahay iyo wanaaga, laakiin heshiiskii guurka ee sharcigu xuquuqdiisa qoray ninkaa weli kharash iyo biil uma raadsan kartaan. Oo maxaan qoorta ugu gelinaynaa? Dee idinkaa yaqaanoo kale.
Sida xeerku waa kane, caqdiga heshiiska ninkaas iyo guurka sharciga la yidhaahda waxba lagu yeelan maaye, dee idinku maxaad u gasheen? Wayba caddaydeen waxba ku lahayn, maanaan ogeyn. Waad ogeydeen, haddaadan ogeynna inaad ogeyn baad xukumantihiin. Saa darteed haddii haddaad soo wax bixinayna ha noo furo, adaa iska yidhi orod qaadi tag, waxba kuma lihidi, waxaadan xaq u lahayn baad farqa ugu dhegdhegi ood u xagxagan, xataa qaadi dacwad ma tegi kartid. Saa darteed gabadh yar ood leedahay ninku wax soo tuurtuuro laakiin aadan xaq ugu lahayn, hadhow markuu soo tuuri waayana qaadi aad ku orodo lagu yidhahdo warar waxba malihid lagu yidhaahdo, soo kama fiicna intaad qoorta la geli lahayd marka hore inaad soo akhrisato ood ka soo ogaatay. Intabi wa annahaa tajibu, wa annahaa nafaqadii iyo masaariiftii tajibu way waajibtaa, ay cala aladhari weeye, likabiiratin qof weyn calaa sagiirin mid yar loo guuriyey. In mid yaroo naas nuugayo wiila naag weyn loo meherin kara waan soo marnay, soo ma? Nafaqa iyo biil ma ku leedahay? Haa, iyadu way yeelan. Cala aladhari, wa annahaa iyo cala aladhari nafaqadii tajibu likabiiratin bay u waajibtaa calaa sagiirin mid yar, waayo iyada dhinaceedii tamkiin bay ku waajibaysay, waana diyaar. Adu haddaad dantaadii iyo hawshaadii qabsan weyday, qofna qoorta aad la gashood ka xayirtay inay qaraabato ee cid kala raadsatana aad xarig kaga soo xirtay, dee adu adaa ku talagalay kharashka qoorta inaad la gashay bixi, iyadu waata waa diyaare. Haddaba maxay noqotay? Middii horena xaggeedaan diyaar ahayn, markaasay weyday. Tan dambana waa diyaar, isagaa wixii uu doonayey gabadhan u guursaday qabsan waayey, hawshiisa qabsan waaye oo u tabar waayey. Ka mariidin bay la mid tahay, nin sariir jiifan waxbaba tari karin hadduu yidhaahdo waxa laygu meheriyo, iyadu haba istusta hadday rabta waa dhaxliye iyo dantay dooni waa ugu xiratee iyo masruufkaase. Adeero adigaa qoorta la galay, saas ma ogeyn, kaa saari mayso, bixi biilka iyo masruufka. Taana waa qaybtii labaad oo sikarka ahayd. Qaybta saddexaad waa cibaadaadkii. Cibaadaadkuna soon iyo salaad iyo xajba waa laga hadli. Wa ixraamuhaa hadday xidhato, bixajin bay xidhatay oo cumratin bay xidhatay bilaa idnin fasax la'aan, nushuusun weeye, amar diiddo weeye ay ku waayeysa. Laakiin waa goorma? In lam yamlik hadduusan awoodin taxliilahaa inuu ka jebiyo xajka iyo cumrada ka jebinteeda. Kitaabulxaji baan ku soo marnay, weliba baabu alfawaati walixsaar, baabu fi lixsaari walfawaat baan ku soo marnay. Waxaanan soo marnay ninku xajku waajib ha noqdo ama tatawuc sunnaa ha noqdo ama cumro ha noqotee inuu ka jebin karo fi ladhari, raajix min qowlihi Shaafici. Laakiin in lam yamlik maxaa laga, fain malaka hadduu awoodo inuu ka jebiyo falaa, nushuus xuquuqdeedii dhici mayso, nushuusna maaha inay safarta mooye. Hadda waxaan ka hadlaynaa xidhasho keliya, ixraamkiibay xarmatay min duwayrati ahliha, gurigeedii sheegtay labeyka xajan ama labeyka cumratan bay tiri gabadhi. Intaa wey, lama safrin. Safartu waa mas'alo kale, way soo socotaa. Xajka wuu ka jebin karaa, oo hadduu ka jebin karaba goor muusan ka jebin karin, xaaladaa iman kara, wuu maqan yahay, isagii maba joogaba, nin joogaa ka jebin kara oo jebintuu ka jebin karana maxaa laga wadaa? Xiriir gogol buu samaynayaa, xajkii cumradii way fasaadayaan. Markaas nimaan joogin ma samayn karaa? Maya wey. Isagii baaba xaj xirtay laftiisii, markuu xidhaye labayka xaja yiri, bayadana labayka xajan ka daba tiri, isagoo muxrim adee reer uma dhowaan karo. Ama muctakif buu ahaaba, walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Macnaa suwar baa iman kara ay dhici karto allaa yamlika taxliilahaa, uusan taaban karin. Waxaa dhici karta waktigaas Ay xiratay inay xilligii caadada ku jirto. Factazilu nisaaa fi lmaxiidina waa la yidhi, waa laga xaaraantinimeeyey. Duhrigii sugistiisa Allahayna gaadhsiiyo. Maalinkay daahir noqoto, intay ka daahir noqonaysa waa naashiza, masruuf iyo marasho kuma laha, xuquuqdeedii way weyday. Bilaa idnin bay xaj iyo cumro xidhatay. Xataa takhruja. Fain malaka, hadduu awoodo inuu ka jebiyo, falaa nushuus ma aha xataa takhruja, ilaa ay ka baxdo. Fa musaafiratun, mid safartay weeye, lixaajatihaa, danteeda u safartay. Mid danteeda u safartayna maxaan ku soo marray? Walixaajatihaa yasqutu fi ladhari. Aw biidnin, ama ogolaanshihiisay ku xiratay xaj iyo cumro. Fa fi lasaxi, sida raajixa, lahaa waxay leedahay nafaqatun, masruuf bay leedahay, maa lam takhruj, intaynan anbabixin oynan safrin. Hadday safarto, lixaajatihaa bay u soo safartay, masruufkii saqata cala aladhari. Danteeday hadday diyada soo cibaadaysanaysee, xajkaa misagaa wax ka helay, iyada soo ajir ma doonanin, laba isku heli maysid. Inaad xajkaaga iska soo gudato, iska maqnaato, ninkiina meeshii ku cidlayso, halkaana uu kugu biilo oo kugu masruufo, labada waajib kuma wada lihid. Hadduu sameeyo waa ixsaan. Ixsaanka la sameeyo inuu badan yahay, soo ma aragtaan? Tigidhkaaba loogu daraa iyo pocket moneyga, soo maaha? Iyo xataa wixii ay ku soo gadgadan lahayd hadiyade iyo wax walbaba. Inta haddaadan samaynin adduunkaaba rogman, soo gardarra maaha. Taa waa xajkii. Soonkii baa yimid. Wayamnacuhaa, wuxuu ka reebayaa sawma naflin, soon sunna ah, idan la'aantiisa ma soomi karto. Nabiganana fii saxiix Albukhaari iyo kayrkii waxaa kaga sugan: laa tasuumu lmar'atu wa bacluhaa shaahidun ilaa biidnih. Haweentu ma soomi karta soon sunnaha laga hadlayaa ninkeeda oo jooga oo aan maqnayn inuu u ogolaado ay fasax ka qaadata maahane. Ani Isniin iyo Khamiis baan iska soomi maayo, ayaamul biidkii baa soo galay, digdig waan soomi maaye, ma soomi karto. Waa inay idan iyo fasax qaadato. Fain abad, hadday diiddo iska soonto, fa naashizatun weeye fi ladhari, midka raajixa labada qowl Imaamu Shaafici. Wax masruuf iyo marashaa ma laha, waa amar diiddo. Waxaan rabaan samayn soo maaha, kontraktigii baad jebisay iyo heshiiskii baad jebisood ka baxday. Heshiiska haddaa ka baxdayna, aniga de wixii igu waajibinaya heshiiska iguma lihid. Waan u tegi doonaa ninku hadduu biil waayo, taaca iyo meel joog iyo gogol baan rabaa iyo kuma leh, warbax bay dhihi iyadana, waxaan heshiiskii adaa jebiye, waxaa ku isku lahayd kan haddaad jebisay, waraar naga leexo, markaan rabaan bixi. Waan u tegi doonaa iyadana. Laakiin hadda heshiiska dhinaceeda markuu ka jabaa laga hadlayaa. Fasalka soo socda yaa wuxuu yahay hadduu xagga ninka ka jabo. Marka minhaaja suha horordid sidaa kuu keeni doone. Fain abad, hadday diiddo, fanaashizatun weeye fi ladhari. Khilaafku halkan waa laba qowl, laakiin fi rawda waa laba wej, oo wuxuu leeyahay: wain abad falaa nafaqata fi lasaxi. Alasax maxaad ku taqiinay? Laba wej baa la kala rajaxayaa. Aladharna maxaa ku taqiinay? Laba qowl baa la kala rajaxayaa. Saa darteed halkanna khilaafka qowleyn buu ka dhigay Imaamu Nawawi, fi rawdana khilaafka wajhayn buu ka dhigay. Walasaxu, sida raajixa wujuuda asxaabta, anna qadaa'an qade soon waajiba la qadaynaya. Sooma naflin haddii lagu yidhi, kii faradkiibaa ka baxay. Bisha Ramadaan hadday soo gasho oo ay soomayso, uma diidi karo, way soomi, naashizana maaha. Waayo amarka Rabbi baa mudnaanta ka horeeya amarka ninka. Iyadiyo ninkubana Amarka taacada Rabbi in loo wada hoggaansamaa waajib ku ah. Walidaalika ina taacatu waxay noqotay inama taacatu fi lmacruuf. Waxaa la sheegaa Sina Cabdilla Xasan ba wuxuu yidhi baa la yidhahdaa berri wakti lama aadaami kara saa soo socota. Nin Cali Qablax la dhihi jiray baa iska aadaamay, isna dadku tijaabinayay. Ha loo yeeruu yidhi. Markii loo yeeray wuxuu yidhi, waryaa, amarkayga soo kuma soo gaarin? Haa. Seed u aadaantay? Amar baa ka horreeyey buuri, kaaga mid baa ka horreeyey. Oo muxuu ah? Kii Rabbi baa ka horreeyey buu yidhi, salaadda hala aadaama yidhi. Marka kaaga mid ka horreeyey baa jira buuri. Marka amar baa ka weyn. Amarka ninkay ha soomin Ramadaana, amar Rabbi oo ka weyn baa ka horreeyey oo soona, faman shahida minkum shahra falyasumhu baa ka horreysay. Amarka Rabbi markuu yimaadana ka ninku isagaaban hadal hadduu ka keena dambaabi. Saa darteed baa sawma naflin lagu yidhi ka sunnada ah. Qadihii baa yimid. Soonka faradkii wakti go'an buu leeyahay, laakiin qaduhu wakti waasaca buu leeyahay. Wal asaxu, sida raajixa wujuuda asxaabta, anna qadaa'an, qado farad la qadaynayo oo laa yatadayaqu, aan wakhtigiisu ciriiryamin, ka naflin buu la mid yahay oo fa yamnacuha uu ka reebaya. Qadaha markay bisha Ramadaan dhammaato ilaa inta Ramadaanka kale ka horaysaa wakhtigeedii ah. Walidaalika Caaisha tiri fi saxiixayn, kamaa habata fi saxiixayn, waxaa dhihi jiray in kaanat ixdaanaa latuftiru, midaayada waxay afuri jirtay fii zamaani sal slam, famaa taqdiru calaa an taqdiyahu maca rasuulillahi xataa yaatiya Shacbaan. Nabigaan la joognin maanaan awoodi jirin inaan qadayno ilaa Shacbaan laga soo gaaro oo wakhtigu ciriiri ka soo noqdo. Marka wakhtigu ciriiri soo noqdo idan uma baahna markaas. Inta ka horaysa hadduu maqan yahayna soon sunno iyo qadaba way iska soomi kartaa. Hadday idan ogolaansho ka haysatana way soomi kartaa. Laakiin isagoo yidhi ha soomin, amar diiddada iyo madaxtaaggaa la diidan yahay. Aayar bay intee la hadashay sasaban kartaaye. Markii ha soomin uu yidhahdee waan soomay dhahdo, waa mindi mindi ku taago, meeshan amar la kala qaadan maayo weeye hadalku mogta, heshiiska bax iyo ballanjebin waayo. Wa annahu ayil asax laa manca diidda ma jirto min tacjiili maktuubatin, salaad farada in la dedejiyo awala alwaqti, waqtiga bilowgiisa. Salaadda faradka hadday soo gashana awalkeeda way ka tukan kartaa, uma diidi karo. Isagoo leh salaadda awalkeeda ha tukanin, hadday salaadeeda iska gasho nushuus iyo amar diid ma aha, waayo Rabbi baa ugu yeedhay dadka in salaadda awalkeeda la tukado. Walidaalika lagu fasiray qowlahu tacaala aqimi asalaata liduluuki shamsi, markay zuusho ay awal waqtiga in loo jeedo. Nabiguna afdalu lacmaali asalaatu liwaqtiha markuu yidhi, ay liawali waqtihaa wey. Salaaduna soonka iyo xajka, salaaduna xajkoo kale ma ahano cimrigoo dhan la xajin karo, waqti kooban bay leedahay. Wa sunani raatibatin, iyo sunanka raatibada ana uma diidi karo. Laa manca min tacjiili maktuubatin wa min sunanin raatibatin, sunnooyinka raatibada ee salaadaha ka horreeya ka dambeeyana uma diidi karo. Wa kadaalika sunanka rawaatibta soonka ah sida Caashuura, Carafa, sita min Shawaalle uma diidi karo. Nafliga mutlaqa, nafli haddii lagu yidhahda iyo tatawuc, kan mutlaqaa loo jeedaa. Salaadaha salaatuleylka iska furan iyo salaatunahaarka iska furan iyo weeye waxaa la diidan yahay. Salaadaha sunanka ee raatibada ah faradkooda xukunkiisa ay raacsan yihiin uma diidi karo. Sida soonka sunanka raatibada ahbana uma diidi karo. Kaasina cibaadaadkii baan halkaa kaga baxaynaa. Alraabic ciddadii weeye. Wayajibu waa waajibaa masruufkii. Wa tajibu hadday kuu qoran tahayna way waajibtaa nafaqadii. Lirajciyatin waxaa u waajibta. Wayajibu waxaa waajiba lirajciyatin waxaa u waajiba almu'anu, masaariiftii baa u waajibta. Nafaqaadkii waxaan ku soo marnoo dhan, gabadh dalaaq lagu furay tii koowaad ama tii labaad oo ciddaturajciya ku jirta, hiya ka zawja. Walidaalika hadduu ninkan dhintay ciddatulwafaad bay u guuri, dhaxalkana way yeelan.
Iyadoo hadday dhimatana wuu dhaxli, sida xaaskoo kaleeto wey. Saa darteed intii xaaska u waajibaysay baa u waajibaysa, ilaa mu'anata tanadufin, kharashka nadaafadda maahane, kii shanladii iyo saliiddii iyo subagii madaxa iyo saabuuntii laysku nadiifinaya lagu qabaysanayay iyo kuma ay laha, iyo aalaadkeedii kuma ay laha. Maxaa yeelay mar haddii uu furay ciddana ay ku jirto, nadaafad ay gogol isu nadiifiso, isagii isu diyaarisa si uu kharash ugu bixiyo, meesha maba taalba. Wax bilaashana meeshan ma yaallee. Heshiisku waa waxaanay yidhaahdaan hoo iyo hoo wey, wax isweydaarsi bay ahayd. Meesha waa give and take. Heshiisku kan la bax kanaad yeelan bay ahayd. Hadda xaqba uma lahaba gogol iyo jirkeeda inuu taabti iyo xaqba uma laha. Hadduusan xaq u lahayn jirkii iyo aan qurxiyo oo nadiifiyo laguma laha kharashkeedii, iyadoo haysdabarto waxay meel dhigatay iyo meeshii kale u doonan iyaday jirtaa. Reer isfurayna masaariif iskaga kay daldalmaba taalle mogta war isku xanaaqo waaba xumaatay xaajadii, dalaaq waaba dhacay. Falow dunnat haddii loo maleeyo xaamilan inay uur leedahay, nafaqa iyo biil bay yeelan. Fa anfaqa waa biilay oo waa masaariifay. Fa baanad waxay caddaatay xaa'ilan inay gol maran tahay, kaahoo kaley noqotay. Ninkii ilaahay cirkiya kaahaba naga soo samri oo kale bay noqotay. Calooshii la moodayey iyo qandhaqandhadii iyo xanuunkii wallaca la moodayey iyo calooshii yar weynaatay ee uurka la moodayey ee gabadha la furay uur bay leedahay ee uurkaana waxaa lagu siiyo la yidhi baa kadib waxaa caddaatay uurba ma jiro. Istarjaca wuu ka soo ceshan maa dafaca wuxuu dhiibay bacda ciddatiha, ciddada markay dhammaysata kadib baa kharashkii dheeraadka ee galay ay soo celin. Muxuu kharash ugu bixini kalaba tage? Maayo uur baa la malaynayey. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, mala khaladuu ahaa, mala khaladana xuquuq laguma yeesho. Bima taakhudu maala akhiika almuslim waayo. Hadduu isagu u daayana can tiibi nafsinna dee sadaqay u noqonaya ixsaan. Laakiin haddii la isqabsado qaadigu wuxuu xukumi baa laguu sheegayaa iyo xuduudda xuquuqda waajibka ay leedahay. Walxaa'ilu gabadha gol maraneen uur lahayn, albaa'inu saddexdii u dhammaatay, bikhulcin ay ugu dhammaatay, aw halaatin saddex dalqadood baa u dhammaatay, laa nafaqata biil ma leh, walaa kiswata aradbaxna ma leh, masruuf iyo marasha midna ninka kuma leh. Laakiin cinda shaaficiya sakan bay ku leedahay oon soo marnay, masruuf iyo marasho midna kuma laha. Mar hadday ama saddexdii u kala dhammaatay ama ciddaba ha gashee khuluc ay gashay, khuluc madax furasho hadday noqoto rajactu maba lehba. Xataa labadoodii hadday heshiiyaan laabudda min nikaaxin jadiidin fii baabi alkhuluc. Watajibaani nafaqadii iyo kiswadii way waajibayaan lixaamilin mid uur leh oy saddexdii ka dhammaatay ama khuluc madax iibsasho kaga baxday ninkii hadday uur leedahay. Ilaan alxaa'il buu ku yidhi ee mafhuumkeedu xaamilkii soo maaha. Watajibaani nafaqadii iyo kiswadii way waajibtaa lixaamilin midda uurka leh. Ayib, hal su'aal baa imanaysa. Waxbaa u waajibay haddaan dhahno, markay keligeed ahayd labadaa midna ma lahayn, markay uur yeelatay labadiiba way leedahay. Labadan ma iyadaa leh mise ilmahaa leh? Ma iyadaa yeelanaysa? Sababta ilmahaba ha ku yeelatee, ila nikaaxa sababtiiba nafaqay ku yeelatay. Ma sidii oo kalaa ilmuhu waa sabab ee isagu wax ma leh mise ilmahaa leh? Qowlaani fi lmadhab, laba qowl weeye. Aladharu watajibaani lixaamilin bay u waajibaan lahaa iyada ay leedahay. Wa fii qowlin qowlna lilxamli ilmaha uurka ku jiraa leh, uurkaa iskale. Mar fii qowlin hadduu ku yidhi ka kale inuu aladhar yahay ka garo, almashhuur ma noqon kara miyaa? Maya, Liannahu nasa fi rawdati, wuxuu yidhi cala aladhari, qowlkaa inuu adharka yahay. Maxaa ka dhalanaya labada qowl oo ka farciga? Ilan khilaafku wuxuu macno yeeshaa markii miro ka dhalanayo lagu kala duwanaanayo uu leeyahay. Facalala weli kan hore haddaan qaadanno adharka oo iyadaa leh dhahno, laa tajibu lixaamilin, qof uurla uma waajibto, can shubhatin, ismoodsiisku ilmo ku qaaday, aw nikaaxin faasidin, nikaax faasida ku qaaday. Hadduu nikaaxu faasid ahaa, iyadaa lehna aan dhahno, islaanta uurka leh ee ismoodsiis xiriirka iyo galmaha ku ilma qaaday ama nikaaxaan asixinoo faasida ku ilma qaaday, uur baan leeyahay darteed ninka masruuf iyo marasha uguma laha. Haddaan lilxamli ilmaha leh dhahnana, ilmuhu isaguu ku abtirsanoo ilmuhu isagu wax ku leeyahay waa lagu yeelan. Kee u fiican islaanta ma istiri? Lilxamli baa u fiican hadda ma istiri? Dhinaca kale waxaa kaloo ka farcamaya, haddii uu werwareejiyo maalmo iyo usbuuc siin waayo, dayn miyay ku noqon? In qulnaa lahaa nacam, dayn bay ku noqon iyadaa le haddaan dhahno. Wain qulnaa lilxamli imtaac weeyo, laa, dayn kuma noqonayo. Nafaqatul aqaaribka soo socotuu geli. Markaana kee u fiican baad istiri? Masaalka tafuruucdiihi midba dhinac buu ku fiicanayaaye, kii la rajaxaba iyo kii aad xukuntaba waxa ka dhalanaya ku talagaldi. Laakiin kanaan hadba midkii ii fiican baan saa u kala jiirjiirayn, hashee gelbada geel ogol dhexdeedaa bahal ku dilaa baad noqon, dariiq khaldan baad haysaa, mudabdabiina baad noqon, lama ogola. Qultu waxaan idhi, walaa nafaqata, masruuf ma laha, limuctadati wafaatin, geeri midda ka cidda tirsanaysa, wain kaanad haba noqoto xaamilan mid uur leh, xataa uur hadday leedahay, waayo uurkani dhaxalku wax ku yeelan. Nin joogo oo uurkani uu xuquuq ku leeyahay maba yaallo. Ninka joogo xoolihiisuu ka masruufi lahaa, iyaduna dhaxal bay qaadan, ilmuhuna uurkana dhaxalku wax ku yeelan. Wixii kaga soo aaday dee ninkii dhibaybe halaga masruufo. Say ku kala duwan yihiin nin nool iyo nin dhintay, culayska yaa la saara. Nin dhintay baa la dhihi masruuf bay ku leedahay. Xoolahan dhaxal buu ku leeyahay. In qulnaa lahu lilxamli, dee isagaa ku leh. In qulnaa lahaana, iyadaaba xoolihii dhaxal ka qaadanaysa. Wallahu aclam. Wa nafaqatu lciddati, ciddada masruufkeedu muqadaratun, waxaa lagu jaangoynayaa ka zamani nikaaxi, xilligii nikaaxee la isqabay wakhtigii oo kale, say mucsir iyo muusir iyo mutawasidkii iyo waxaa la siinaya iyo xaggii uga qiyaas qaada, sidii nin xaaskiisa biilayoo kale baad uga qayb qaadan qadarka iyo nooca uu siinayo. Wa qiila waxaa la yidhi tajibu lkifaayata, kifaayatu kifaaya waajibaysa, qadarka ku filan baa waajibaya. Qiilkaa waa qiil daciifa, fi rawdana uu ku tilmaamay shaad inuu yahay, waxaana iska leh alimaam. Hadday mutaakhiriinta kutubta shaaficiyadu alimaam ku itlaaqaan, Abulmacaali Aljuwayni bay u jeedaan, iyo dad ku raaco atbaacdiisii ahaa ayaa yidhi kifaayada weeye. Laakiin fi rawda qiilkaa wuxuu ku leeyahy washadda alimaamu wa taabicuuhu faxakaw khilaafan. Walaa yajibu waajibi maayo dafcuhaa in la dhiibo nafaqadan masaariiftan uurka dartiia qabla duhuuri xamlin, uur intuu ka soo baxayo waajibi maysa in la dhiibo. Goorma gabadhii uur baa laga shakiyey, goormay waajib igu tahay inaan bixiyo? Bilxamli buu ku waajibi, lahaabuuna u waajibi cala aladhar, laakiin bixintu waa markii uurkii la hubsado oo uu soo baxo. Inta cajis ka horeeya een la hubin wax kalena noqon karo, dhiib lagu dhihi maayo. Laakiin hadday dib ka caddaata dayn bay kugu noqon in qulnaa lahaa, wa in qulnaa lilxamlina dayn kugu noqon mayso. Fa idaa dahara, hadduu soo daahiro, wajaba waa waajibayaa Infaaqii yowman biyowmin, maalinba maalinteeda. Wax jumlo bil bixi lagu dhihi ma jiro, bil maalin la'a lagaa rabaa sidii reerkaagii dhaqanaysayba. Waqiila waxaa la yidhi xiina tadacu, markay dhasho. Hadda waxba bixin mayside, meel baa la saari oo lagugu qori bil go-anoo la yaqaan, markay dhashaadna u jumlayn. Waa wej daciif. Walaa tasqutu, ma dhacdo, bimudiyi zamaani, waktigii tegay, wakti tegey, waktigeeda oo tegey oo waktigeedii aadan ku bixinin, xaqaasi ku dhici maayo cala almadhabi. Wa bihi qataca aljamhuuru kamaa fi rawda. Wuxuu ku salaysan yahay lahaadii. Mar hadday iyadu leedahay wakti tegey oo aadan horay u bixinin oo aadan siinin hadduu jiro, dayn bay kugu noqon inay kaa cafida maahane. Bikhilaaf haddaan lilxamli nidhaahno oo imtaac buu ahaa ee tamliik ma ahayn. Intaasina musqitaatu nafaqa baa ku dhammaaday oo xagga haweentii markuu ka yimaado wax sababi karaya xaggeeda ka yimid oo sababaya inay weyda xaqii masruuf iyo barasho. Faslun fi licsaari binnafaqa. Ninkii oo nafaqadii iyo masruufkii iyo marashadii waayey ama diiday, hadday ninkii xaggiisa heshiis jebintu ka timaado, waa qaybtii labaad. Intii hore xag dhinac bay baashu u dhacaysay, hadda dhinaca kale u dhacaysaaye dhegaysta idinkuna ragow. Acsara idaa acsara, haddii uu ku faqiiro, uu ku waaye bihaa nafaqadii, masruufkii iyo marashadii, waa la kala faahfaahin doonaaye. Fa in sabarad, hadday isaga sabirto, saarad waxay noqon daynan, dayn bay calayhi korkiisa ku noqon. Hadday iska sabirto ama waxay lahayd iska cunto ama dad kale iskala noolaato ama iska shashaqaysato, masruufkii waa dayn kugu maqan oo kugu socota, waayo xaqay lahayd oydan bixin weeye. Iyadaa kaa cafin karta, haddayna kaa cafininna waa xaq bini aadam oo dimadaada saaran. Ragow ogaada, intaad iska maqnaataan bilo ood biilal iska goosataan baad haddana markaad mar dambe heelkiinni ka sii miisaysaan. Wixii hore daynta ahaana haddaad dunida ku bixin weydo, aakharaa lagaa goyn, salaadaada iyo soonkaaga ay ka go'anta. Waa xuquuq dayn ah oo lagugu leeyahay. Maalinkaad bixin weydo waa dayn kugu socota. Waxaa laga yaabaa rag badan inay marka dareemaan sanado aynan biil bixin inay jiraan laga cafin. Haddii la nool yahay hadda cafis dalbo, haddii kale xuquuq ay kugu leedahay weeye. Hadday maxkamad geyso ku qabsatana waa lagugu xukumi. Waa kow. Durbo culayskii ma dareenteen? Wa ilaa haddaynan sabrin oonan isaga dulqaadanin, falahaa waxay u leedahay xaq alfasxu, nikaaxiyo heshiiskii inay jebiso, cala aladhari, qowlka raajixa. Qowlka raajixa waxay xaq u leedahay inay heshiiskii ka baxdo, nikaaxiina jebiso. Dariiqay u maraysa waa inoo iman doonaan. Xaqaa marka yeelato say xaqay ku gaadhi karto waa inoo iman, laakiin waxay xaq u leedahay inay jebiso. Ilahayna wuxuu yihi faimsaakum bimacruufin, si wanaagsan aa u dhaqataan gabdhihii, aw tasriixun biixsaanin, si wanaagsan ku sii daysaan. Haddaad biilkii weydo, masruufkii weydo, marashadii weydo, way kaa fasakhan kartaa si ay xor u noqoto, calafkeedana bannaanka uga raadsato. Halkaana iiga lug xirnow, weligii xaqaygii ligu lahaa heshiiskiina gudan maayo, adigaana ii xirnaani. Heshiis baad ku ahayn iyo kontraktigii adaa jebiyey. Wal asaxu wejka qowlka aaniga muxuu leeyahay qadiimka, adharkani waa qowlka jadiidka Imaamu Shaafici, aanigu waa qadiimka. Wuxuu leeyahay laa faskha lahaa, maba fasakhan karto, meelay seexatay iyo meelaha wax la cunto ha iska tuugsato hadday rabto, masaajidana intay tagto ha iska weydiisato, meel gidaar masaajid iyo ha iska seexato. Waa qowlka qadiimka ogow. Wa bihi qaala Almuzani, Abu Ibraahim Almuzanina Qowlkaa qadiimkii uu qaatay, lianna Abu Ibraahim Musani marar badan ikhtiyaaraadkiisu tuwaafiqu madhaba Abi Xaniifata. Walidaalika ikhtiyaaraadka khaaska ee Musani shaaficiyadu wej filmadhab kama dhigaan, lianna akthar ikhtiyaaraadkiisa madhabka khilaafsan calaa madhabi Abi Xaniifata weeye. Ka haadihi kana waa qowlka Abi Xaniifa. Abu Xaniifa wax fasakh la yidhahda ma jiro, hadda xarig waa kaa lusha un wey, nin kalena ma guursan kartid, isagana hadduu ku biili waayo ma fasakhan kartid. Wal asaxu sida raajixa allaa faskha, fasakh ma jira weeye, bimanci muusirin min maalqabeena diidadii oo xadara jooga aw qaaba ama maqan, laakiin xoolihiisii joogaan. Nin xoolo haysta biili maayo, masruufi maayo, shilin bixin maayo hadduu yidhaahdo fasaq ma aadi karto hadduu isagii joogo ama ha maqnaadee xoolihiisii joogaan. Waayo waxay xaq u leedahay qaadiga inay tagto, qaadiguna inta uu xukumo xoog ugaga qaado, halkeeda ha iska deganaato, barashadeedii iyo masruufkeedii maxkamad baa ka qaadi, meeshay joogtana ku siin. Waa hadday maxkamad jirta wey. Haddayna maxkamad tabar la jirin, nimaan joogin xoolana u joogin buu lamidii oo soo socda. Madhabka shaaficiyadu ay fatwoodeen ay muctamadka ka dhigeen, markuu ninka ghaa'ibka yahay xoolihiisana joogaan waa lagu xukumi laleeyahay. Qaar fuqahadeenna ka mida baa nin maqanba sidaa in la dhaho cunami weyday, faqaaluu bilfaskhi. Walidaalika alasaxu markuu ku yidhi muqaabil alasax wuxuu leeyahay laha alfaskhu in haaba, xooluhu dooni ha lahaadee nin maqan oo ha la raadiyo baddaaba kama bixi karta gabadhan, mar hadduu ghaa'ib yahay fasakh bay xaqu leedahay. Waana ikhtiyaarka alqaadi Abuayib Atabari min fuqahadeenna shaaficiyada ka mida. Waxaa kaloo sidaa qabay alqaadi Aruuyaani Abulmaxaasin saaxibu albaxri walxilya, wabnu ukhtihi Abulmakaarim Atabari saaxibu alcudda. Waxaa kaloo sidaa qaba Ibnu Sabaaq saaxibu Shaamil. Waxaa fatwooda oo kale Abu Xamid Alghazaali. Waxayna yidhaahdeen wakhtigoodii wa calayhi alfatwa lilmaslaxa, fatwada kanaa fatwoodaa bay dhaheen shaaficiyo oo dhan wakhtigoodii kii raajixa waaba la isaga tegayoo wejkan daciifka filmadhab ah baa lilmaslaxati loo fatwoodaa. Wa bilmunaasaba fuqahadeenna shaaficiyadu waxaa ku badan in wejka daciifka ah filmadhab la fatwoodo wakti wakhtiyada ka mida, goob goobaha ka mida, limuqtada almaslaxati kan daciifka ah loo qaato loo fatwoodo kaiirun fii fuqahaai shaaficiyati. Macnii wixii waa iska ijtihaad, laba qowloo culummo qabaan baa jira, kanaa madhabkeenni raajix ahaa, laakiin kan waxaa ka dhalanaya wax xaraj iyo culays aan la xamili karin. Walidaalika ina diina yusrun wamaa jacala calaykum fi diini min xarajin yuriidu allaahu bikum lyusra, nas la khilaafayana ma jiro. War ummadda qoorta xaraj diinta ay kaga cararaan qoorta ha loo gelinina bay dhaheen. Nabiguna laba lama khiyaar gelinin ila ikhtaara aysarahuma. Nusuustaasoo fara badan intay keenaan iyo waxay fatwoodaan wejka daciifka ah inta darafkaa laga baxayo. Wa minhaa daada amhila ayna soo mari doonto badane in aradta sajilha, waa laga yaabaaba inay marka dambe kitaab iyo risaalo noqoto masaalka ku soo maray haddaad sajisho. Walow xadara hadduu ninkuu joogo waqaaba maalu xoolihiisu maqan yihiin, misagaa la xagxagan xoolihii meesha maba yaallaanba. Fa in kaana xooluhu hadday jiraan bimasaafati alqasri, xad salaad lagu gaabin kara hadday jiraan, falaha alfasqu way leedahay. Fogaanshihii markaan kala qaada dhahno wax axkaamteeda sharciga la qaaday, salaada gaabinteeda iyo soon la afuri iyaan helay.
Cinda shaaficiyana ilaa 80-90 kilomitir bay ku xadaysan tahay masaafada salaada lagu gaabinayo. Marka saas darteed waxay yidhahdeen intaa hadday xooluhu jiraan falaha alfasku bay leedahay, waa xoolo fog. Wailaa falaa, haddii kala mayo xoolo jooga weeye. Wa yu'maru waxaana la fari ninka bilixdaari, xoolihii inuu degdeg ku keeno. Bilixdaari ay bitacjiili alixdaari baa loo jeedaa, keenista xoolaha inuu dedejiyo, qasab degdeg ku keen baa la dhihi, amar maxkamad baa la saari. Hadduu diidana waa la xidhi, waa la garaaci, dadkeenana waa loo diri, kharashka dadka keene loo dirayana isagaa la saari. Meel dawlad jirtoo kala dambayn la kala adag yahay baa laga hadlayaa. Meela dee nin walba isaga naftiisa amiiru yahoon dowladii ka talin waa xukun kalo, way inoo iman doontaa. Ayib, ninkii waxba ma hayo, way ka jajabanta, iyadiina waa ku sabri weyday, iyada lafteedii wax kaloo kaga maarantaba inayna haynin baa laga yaabaa. Waxyaabaa imanaya marka. Walow tabaraca hadduu ku deeqo rajulun, nin baa ku deeqay bihaa masaariiftii nafaqadii, nin baa yidhi anaa bixinaya, intii reerku dumi lahaa anaa biilka bixinaya oo idinku sadaqaysanaya. Lam yalzamhaa kuma waajibta alqabuulu, inay aqbasho waajib kuma aha. Waayo ninkan heshiis iyo xaq bay igu lahayd, ninkanayna xaqa ku leeyahin, waxbaan kaa iska siin. Hadhow jidka iyo bannaanka gallad iyo abaal sheegasho meel ay ka marta heli mayso. Markuu nin reeraad biiro, walaalihii iyo isagii iyo naagtiisii iyo haween kale iyo hadhow gallad sheegasho iyo ku dhaga hadal iyo sharafka qaad baa lagu samayn. Minnada bini aadamkana shaaficiyada fiqiga axkaamteedu aad ugu cararaan, ilaa ay dhaheen haddaad biyaad ku weysaysata weydo oo uu ninku siiyo gallad sheegasho badan, waajib kuguma aha inaad qaadato, waad gabagabaysan kartaa isagoo biyaha ku weysaysa, biyaha ku weysaysa kuleh, iyadoo laga eegaya hadhow dhib joogta ah iyo dhaga hadal iyo hadal xun iyo gallad sheegasho iyo mana sheegasho aan kaa dhammaanin baa ku qabsanaysa. Wax hal mar aad gabagabaysan karto ama ayba iska soo afjari karto ninkii ka guuri karto, in weligeed lagu dhaga hadlo oo manna ay aqbasho waajib kumaaha. Hadday rabtana way aqbali kartaa. Lam yalzamhaa ku waajibi maayo alqabuulu inay aqbasho, waa fil asaxi. Muqaabilku wuxuu leeyahay yalzamuha alqabuulu walaa faskha, waayo waxay dhaheen minnadu iyo gallad sheegashada ninkay ku dhici waajibkii laga daboolaye, iyada waajibkay lahayd bay qaadatay kuma dhacaysa. Laakiin waaqic iyo curfigu masaas ah may. Haddii tabaruc lagu siiyo, ninkaa biilka ku siisiiyaay naagtiisa miyay la hadli kartaa? Maya, adoo annagoo aan biilku siinay dhihi sooma. Qiilkaa wejkaasa aftaa bihi alghazaaliyu, waa madhabka Ghazaali, Abu Xamid Alghazaali, wa maala ilayhi ibnu Rifcata fi lmatlab. Ibnu Rifco oo mashaahirtii shaaficiyada eed mutaakhiriinta ahaydna wuxuu dhihi taasaa ila saxan. Wa qudratuhu, ninku inuu awoodo cala alkasbi shaqaysi, kal maali nin xoola haystuu la mid yahay. Baabu nafaqaad markaad timaado, alqudratu cala alkasbi ka milki lmaali bay la mid tahay, oo inuu u shaqaysto maalinba. Masaladaa masale kalena way saamayn doontaa, oo nin xoog lahoo xirfad lahoo shaqaysan kara, laakiin xoolo aan lahayn hadday guursato, iyadoo rajaynaysa dee ninku inuu xirfad yeesho, dhiiri gelisoo shaqaysto oo uu mashaqaysta noqdo, hadhow adaa ku qaatay ma la dhihi? Maya, lianna qudrada cala alkasbi kal maali bay la mid tahay, sidii nin xoolahays iyadoo guursatay la mid tahay. Wa innamaa yafsakhu, wuxuu fasakhayaa ama yufsakhu lagu fasakhayaa bicajzihi inuu kari waayaa nafaqa, inuu kari waayo can nafaqati mucsirin, nin mucsira nafaqadii markuu waayo unbaa la fasakhi karaa oo uu faqiir noqday. Laakiin nin muusira nafaqadii buu waayey looma fasakhi kariyo mutawasit toona. Walicsaaru waayitaanka Bilkiswati aradbaxa la waayo, ka huwa waayitaankiibuu la mid yahay binafaqati masruufka la waayo. Masruufkii wixii la cuni lahaa haddaad weydo buu la mid tahay haddii aad wixii dhar iyo marasho iyo dhar aha u soo gadi lahayd aad weydo. Hadduu yidhahdo war biilka cuntadaan la dagaalami karaa oon la dacalaa dhici, laakiin waxaan dhar kugu gada ma hayo, way fasakhan kartaa. Waayo xadiidkuna waa kiiha walahunna calaykum risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, lama kala reebin. Ayib, wakadaa waxaa lamida aludmu suugadii iyo koosaartii iyo dallaci. Hadduu yidhahdo rooti qalalan baan hayaa laakiin wax lagu dhuuqa ma hayo, isagana way fasakhan kartaa. Calal asaxi ahaan buu u rajaxay ninka la yidhaahdo waa asalkii muxararka ee Raafici, walaysa kadalika. Dib bay inoogu iman doontaa Nawawi oo ka daba tegaya qultuda. Waalmaskani wakadaa biludmi waalmaskani fi lasaxi, sida raajixa. Guri u dejiyey hadduu waayo oo iskaabula la deganawiyo reerkiina la joogiyo ay noqotona way fasakhan kartaa. Wareer ama meeli deji ama macsalaamo waan fasakhan bay dhihi kartaa fi lasaxi sida raajixa. Arrinta maskanka Alqaadi Abari iyo Alrawyaani iyo Abu Caliyi Albandaniiji raggii lamidka ahaa wax khilaaf ahba inuu ka jira maynan gelin inay fasakh u leedahay, lakiin khilaafka rag kalaa geliyeyoo oo ma fasakhan karta leh, sida Abi Xaamid iyo tarjiixa Baqawi saaxibu tahdiib iyo lamidka ah. Taa ka daba tag ma leh. Qultu waxaan idhi alasaxu sida raajixa almancu fasaq in la diido weeye fi ludmi koosaarta, wallahu aclam. Wuxuu leeyahy koosaarta iyo suuguhu asal madax bannaan maaha, waa taabic cunto kabiya kabayaal weeye, cuntadu kaba. Hadday xaaladdu noloshu marmaradkaati iyo duruufaha faqriga badanna waa laga maarmaa, marka reerka yaan loo duminin. Kaasuu rajaxayaa Annawawi raximah allahu tacaala, taasuuna xataa Raafici fi sharxi sagiir taasuu ku rajaxay, Abu Isxaaq Ashiraazi fi tanbiih taasuu ku rajaxay. Halkan al asaxu buu yidhi Nawawi, laakiin fi rawdati asaxiixu buu yidhi oo khilaafku inuu daciif yahay ayuu ka dhigay. Wa fii icsaarihi hadduu ku faqriyo waayo bilmahri meherkii hadduu waayo gabadhana aqwaalun dhowr qowl baa Imaamu Shaafici laga soo wariyey. Imaamu Shaafici dhowr qowl baa laga wariyey. Adharuhaa kan ugu raajixsan tafsakhu way fasakhi kartaa qabla wad'in galmada ka hor, laa bacdahu kadib maya, intaynan gogol ninkaa isugu dhiibin way fasakhan kartaa hadduu meherkii u waayo. Haddiise ay oggolaato gogol iyo reer noqoto, wakhtigii meher isa siinaya shardin la dhaaf, way shardisan kartaa intaan gogol la gelin meherkayga isi. Innaga Soomaali haddaad tirahda meherkaaga hoo miyaad i furaysaa wayo ku dhihiba in la furaya moodi, laakiin Carabtu waxay yaqiineen meherkeeda in gacanta laga saaro. Saa darteed meherkeedii mucajal weeye haddii la itlaaqo cinda alcarabi, meherku miis saaris weeye. Saa darteed haddii meherkiiba uu miiska saari waayo, warniyo waan fur haddii kale waan fasakhanayaa way dhihi kartaa. Haddiise ay marka hore xiisihii oggolaato ama u afmiinshaareeyo, hadda halkanuu yaallaa haddaana kownkaan tegi oon soo bixine, oy mar oggolaato, nin qoyo biyo iskama dhowra waaye, waa la dhaafay. Haddii Soomaalida maxay jireen saambusehe saambuse laga aqamay miyay dhihi jireen? Wakhtigeedi wax la soo dhaafay weeye dalbashadiisu.
Walaa faskha, hadday fasakh xaqu yeelato, ama meher dartii ha noqdo, ama masruuf dartii ha noqdo, ama sababo kale ha noqdaan, gabadhii hadday fasakh xaq u yeelato dariiqee bay bartaa? Walaa faskha ma jiro xataa yahbuta, ilaa arrinku uu sugnaado, cinda qaadin, qaadi agtii ilaahay kaga sugnaato, icsaaruhu inuu wax waayey. Waayo way iska sheegan kartaa, wixii inay caddaysaa la rabaa, waa inay dacwo tagto, maxkamad la tago, loo yeero oo uu qirto. Hadduu qiran waayo, markhaati la keeno lagu caddeeyo. Markaa qaadigu uu xaqiijiyaa ninkan inuu masruufkii gabay, fa yafsakhuhu, qaadigaa markaa fasakhaya, aw ya'danu lahaa, ama gabadhu u idnayaa, fiihi fasakhi, waad isfasakhi kartaa buu dhahayaa. Marka iyadoo hadday rabto waxay dhihi waan isfasakhay, waan isfasakhay. Masalada saas oo kaleeta ah fasakha asalkeedu waa gabadhii nabiga u timid calayhi salaatu wassalaam ee tidhi aabbahay wuxuu igu daray wiil aanan rabin, gabarhna way ahayd. Fa jacala laha alkhiyaara, khiyaar buu siiyey. Wuxuu yidhi haddaad rabtana la joogo oo aqbal aabbaha taladiisa, haddaad rabtana fasakho. Takhyiirkaas hadduu isagu fasakhana qaadi buu u yahay, hadduu iyada khiyaarka siiyana waa isfasakhi. Intaasoo dhan waa goorma? Waa haddii qaadi jira beledka. Haddaan qaadi jirin maxaa la samayn? Haddaan qaadi jirin fuqahadeennu waa ka hadleen oo waxay yidhaahdeen in lam yakun fi saqci qaadin walaa muxakamun, qaadin dowladii ay magacowdayna ma jiro, nimay deegaanku u xugun dhiibteen ay dhahaan adu noo kala xukun iyo reeruhuna ma jiro, nin labadii reer intay xaajadii galeen xakama min ahlihi wa xakama min ahlihaa ay labada dhinac u dhiibteenna ma jiro, waaba diideyba ninkii, qaadina ma jiro, ninkan kale macmilkaana inuu u yimaado waaba diidey. Oo meelahan hadda muxakam iyo taxkiim baa ka jira, aan dad isula tagnaa, dad inuu ula tagana waa diidey. Gabadhii maxaa u furan? Waxay yidhaahdeen lahaa fasqu, way fasakhan kartaa, markhaatina way u yeelaysaa. Fasakha ay fasakhatay baana xukunkiisu fulayaa. Amaa baatinan ismayna khilaafin jamhuurtu, wa amaa daahiran ma fulayaa hadday markhaati u yeesho? Fuqahadeennu waa isku khilaafeen. Wal asaxu inuu fulaya weeye. Qaarkoodna waxay u dhaheen lilmaslaxati baan u fatwoonaynaa, raajixna lama ahaan jirin, laakiin ummado badan marar bay dagaalla dhacaan, dowladuhu dumaan, duur la joogaa, waxay dhaheen darar badan baa ka imanaya haddaan la qaadanin. Uma fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay ayib, haddii la yidhaahdo way caddaatay in ninkii uu gabay masruufkii, marka ay caddaataba fasakha ma lagu fulinayaa mise muddaa la siinayaa? Uma fii qowlin, qowl yunajazu, waa la soo jogoynaya, waa la soo goynayaa, markaba waa la afjaray, waa la dedejinayaa, markaba waa la fasakhayaa. Alfasxu faskhii baa la goynayaa, markaaba la afjarayaa. Waladharu qowlka raajixana imhaaluhu waa in la sugo 3 ayaamin, 3 maalmood baa la siinayaa. 3 maalmood masruufkii iyo reerka marashadiisii ku keen baa la dhahayaa. Haddii uu waayo, walahaa waxay leedahay alfasxu inay fasakhato sabiixata araabic, maalinka afraad subixiisa hore iyo waa berigiisa, ilaa an yusallima inuu bixiyo nafaqatahu, nafaqadii maalinkaa lagu lahaa maahane. Maalinka afraadba waagu markuu baryey biilkii maalinka afraad hadduu keeno, 3 horaa tagtay ama 2 markay tagtay buu maalinka saddexaad keenay, haddana 2 maalmood baa laga waayey. Maalinka saddexaad buu keenay, 3 baa laga waayey, maalinka afraad buu keenay. Googoyska ama tabar ha ka noqoto Ama mardabaha ka noqoto, maxaa la samayn? Gabadhu intii goosgooska ahayd intay isku darsato, tiradii afartahayd ma ku buuxsan? Oo 2 maalmood bay biilla'aan ahayd ay sugtay, kadib maalinka saddexaad keenay, maalinkii afraad iyo maalinkii ka dambaysay ma keenin. Labadii iyo labadan isku dar, maalinkaa afraad subaxeeda afartii ma u buuxdayo? Fasaqii ma leedahay mise ma laha? Afar subax afraad saddex isku xigta, subax afraad in la gaaro weeye. Walow madaa hadduu tago yowmaani 2 maalmood bilaa nafaqatin masruuf la'aan, wa anfaqa uu masruufo oo nafbiil bixiyo athaalitha maalinka saddexaad, wa cajaza uu kari waayo alraabica midka afraad, banad way isku dhisiyo, way isku darsan tirada, tiradii kala go'day way isku kabi. Markaas 3 maalmood weeye, labadii hore iyo maalinkan afraad isku dar, 3 maalmood weeye. Subax afraad keeni waa adiga. Subaxa afraad haddaad keeni weydo, dee saddex afar ma gaarina, maanta waa saddexe, labadan iyo labadii isku dar. Subax afraad marka la gaaro, labada maalmood ee dambe uu keeni waayey, way fasakhan kartaa. Wa qiila waxaa la yidhi tasta'nifu way soo bilaabaysaa. Halka mardabada ayaa ka dhammaanayaba. Ayib, ninkii biilkii waa waaye, dacwadii iyo maxkamad baa socota kow, ama wayba iska sabirtay oo waxay tidhi bal wakhti iska siiyo yar sug, iyadiina biil bay cuntay u baahan tahay. Waxaana tidhaahdeen guriga bilaa idni zawjiyeena bixin, waxaadna tidhaahdeen ninkeedu dee gogol iyo wax walba xaq ugu lahaa. Nafaqadan la waayey arrimaha taacadii iyo gogoshii iyo maxay saamayn ku yeelan? Walahaa waxay xaqu leedahay alkhuruuju inay baxdo zamana almuhlati wakhtiga sugitaanka 3 maalmood ee qaadigu qabteen la qabtay, litaxsiili nafaqati nafaqa iyo biil inay raadsato inay u baxdaa u bannaan. Walaysa lahu mancuhaa xiina idin dheh, markaa inuu reebo uma bannaana cala alasaxi sida raajix ah say qaar yidhaahdeen. Laakiin aladii qaalahu nawawiyu wuxuu leeyahay alsaxiixu almansuusu annahu laysa lahu mancuhaa mutlaqan, ha kala qaadin, liannahu ida lam yuwafi maa calayhi laa yamliku alxajra. Hada nasu qowli Nawawi fi rawda. Wuxuu leeyahay mutlaqan markuu leeyahay muxuu ka hadlayaa? Fuqahadeenna qaar baa waxay yidhaahdeen hadday shaqo ay biilkeeda ka soo saarto, gurigeeda dhexdiisana ku qabsatay heli karto, ama ayna shaqo u baahnayn oy xoolaba leedahay oo hadda embeesaba loogu soo diri karo, yayna bixin. Isna wuxuu leeyahay alsaxiixu lmansuusu waxaa weeye annahu laysa lahu mancuhaa mutlaqan, mar hadduuba biil bixin waayey guriga joog maba dhihi karo, uma diidi kara inay baxdo. Sabab liannahu idaa lam yuwafi maa calayhi, haddii uusan fulin wixii lagu lahaayee heshiiska guurku keenayo masruufkiiyo marashada ahaa, laa yamliku alxajra, xayiraad iyo guri ku reebid male, xaquma laha. Guriga fadhiya ma bixi kartid iyo haddaad ii amar diidda naashisaad noqon adaa lagu dhahaa. Waayo hadda yaa heshiiska jebiyey? Isagaa jebiyey. Heblahay meeshaa aad aadi maayo, naa guriga joog, war naga tag, waa iska bixi, iska soo shaqaysan, iska soo qaraaba salaami, iska soo danaysan, ha qaylyaba adaa lagu yidhaahdaa adeer wixii aan guriga ku joogi lahaa ma haysaa? Heshiiskeennii muxuu ahaa? Heshiiskaadaa jebiyey, maxkamadna waaba inoo furanta, inta inoo kala dhammaanayso dee waxba xaqiiguma lihid, guriga joog. Marka reerka biili maayo, amarkaygana wuu soconi, dee isma qaadanaysa gow. Markii horeba maxaad amar ku lahayd? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bihi bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Islaantu iyadaa biilka soo dirta, marka islaam meelahaasay joogtahay ama iyadaaba shaqaysato ganacsi iyo xoolo laho lula nool yahay, adeer amar kuma yaalla meeshaas.
Meeshaa nin taaca iyo amar ku leh ma tiid. Wa calayhaa waxaa laga rabaa alrujuucu inay soo noqoto leylan habeen, habeenkii gurigeeda ha u soo laabato, waayo kama foga gabadh cidda ku jirta, kama foga gabadh cidda ku jirtana gurigeeda ha baridaan soo marnay. Naska in yar oo fuqahada itlaaqa qadiyadda habeenkii ha soo galbato, bixitaanka marka laga reebo ha soo galbato habeenkii ma badna. Raggii hore ee fuqahadeenna ahaa shaaficiyadu inay caddeeyaan oy carabka ku dhuftaan, laakiin raggii hore waxaa carabka ku dhuftay Xaawi, Maawardi fi lxaawi iyo Alqaadi Ruyaani fi lbaxri iyo raggaasaa hadalkooda ay saa u qaateen. Intaasi waa mid. Walow radiyad hadday raalli ku noqoto biicsaarihi wax la'aantiisa, masruuf la'aantiisiiyo biilgabistiisa hadday wakhti raalli ku noqoto oy u sabirto kow, aw nakaxatu waxay guursatayba caalimatan iyadoo og biicsaarihi inuusan waxba haysanin og oon laba shilin isa saarin, falahaa waxay leedahay alfasku inay fasakhata bacdahu intaa kadib way ka noqon kartaa, lianna dhibka nafaqaya biilla'aantu wax hal mar dhaca ma ahane, waa wax joogto ah. Qofkuna hawl hadduu wakhti ku sabro, sabirkaa inuusan wadi karin baa dhici karta, xuduud buu leeyahay. Midda kale, ninkan markay guursanaysay nin xoog leh oo xirfad leh oo hadday wakhti u dulqaadato shaqaysan kara oo kasban karay u arkaysay. Intaasaasoo kaleeto oo guursatay iyagoon waxba haynin, wakhti intii loo yar dulqaatay kasab iyo dadaal isna xil isa saarayna soo buux dhaaf maaha. Hadduu ninkii xilbi isa saari waayana waa wareedhe, reer baad yeelatay, xil baad qaaday, orodoo kacoo shaqo tag, gurigunba iska jiifaaba, hada guriga waxa la kariya male, waxba ma hayo. Wax nin ragoo markuu reer yeeshay xil dareemayo oo xamaalanayo oo shaqaysanayaan moodaye oo waxaan halayga furo way dhihi kartaa. Falaha alfasqu bacdahu kadib, waayo dhibka biilka iyo masruufka iyo marashadu waa wax joogto oo soo noqnoqonaye, wax hal mar intii bishinta la qaniina ku dhaafaya maaha. Walow radida hadday ku raalli noqoto biicsaarihi wax la'aantiisa bilmahri mahar uu waayey, falaa dib kama dalban karto, waayo xanuunka maharku hal mar buu ahaa iyo wax joogtaa maaha. Markiina way sabirtoo bishintay qaniintay, xilligii xanuunkiisi iyo bishin qaniinkana lasoo dhaaf, reer baa lagaha ka soco, markii lagu helo arag deynaad leedahay weeye. Hadday gabadhii yarayd halkanna mushkiladda ay leedahay, gabadh yaroo nin lagu daray ninkiina biilan waayey, intaad u soo gelbisay xaataa feer iyadana walaa faskha, fasakh ma jiro liwaliyi sagiiratin gabadh yar fasakheed oon qaan gaadhin, walow kaana muraahiqa oo reer noqon kartaba ha noqotee, iyo wa majnuunatin mid waalan biicsaarin waayitaan bimahrin la waayey wa nafaqatin la waayey. Guurku laba qaybood buu ka kooban yahay. Midna waa baahiya dareenka gogoleed oo tu waalan iyo tu miyir qabta oo dareenkii baahida way qabaan, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahaybana maradday nin gaadhay way wada qabaan. Saa darteed gabadhan yar iyo middan waalani ninka ninnimadiisa baahidoodii way qabaan. Midna waa baahidii nafaqada iyo biilka iyo masruufka iyo marashada. Gabadhu markay sabraysa weyni labadaasay isbarbar dhigaysaa baahiyood, keebaa daran, keebay u dulqaadan kartaa, kan say isugu baxnaanisaa. Kuwan tanyartiihi doorasho ma leh, kala doorasho ma leh, baahidiina way qabtaa. Oo tan waalan waxaaba laga yaabaa habeen gogol la tegay intuu Ilaahay ilmo fiican ka siiyo, iyadoo weynaatay ilmahaaba inuu daryeelo ay u baxsato. Sooma dhacda marka qaarkood? Waa laga yaabaa rag badan oo inaga mid oo taasoo kale arkay inay jiraan. Ninna waa u baahan tahay, haddii kale xaaraan baa mid baa meelaha luuqaa intuu ku uureeyo bay ilmahan la garanayin bay maalin walba la iman. Baahidaa way qabtaa, tii kalena way qabtaa. Iyadu garaad iyo garasho heer ay ku kala go'aansata ma laha.
Weligu ma u kala go'aamin karaa? Maya. Maxaa dhacay? Dareenka gaajada wuu iyo aradka wuu la dareemi karaaye, dareenka gogosha iyo baahideeda ay iyadu dareemaysa lama dareemi karo. Tan baahida masruuf iyo marashada ah sibuu ugu daberi karaa, laakiin isagoo weli u ah baahidii gogosha gabadhiisii iyo tii yarayd uma daberi karo. Walidaalika gabadh kastoo guursatay gurigoodu meelay seexato iyo waxay cunto iyo maryahay xidhata khaalibka kamayna waayine, gogol iyo nin bay ka weyday. Maanaa khalday mise waa sidaas? Waxyaabaha qaarkood markaad axkaanley noqoto waxyaaba badan baad afka iskaga ballaarin dee oo dadku afka ka warwareega, laakiin markay garnaqsi tahay guurku saa darteed Soomaalidu qaar ba waxay yidhahdaan gabdhuhu markay calaacalayaan ee ninkii waxoogay gogoshii ay ku tabaan, habeenkii ay ku dhaga hadlayaan, waxay yidhahdaan guriganagii ma waxaan cunaan ka waaye, ma gogolaan seexdaan ka waaye, ma maryaan xidhaan ka waayey bay dhahaan. Say u dareensiiyaan baahida ay shahwada ay qabaan baa kow ka ahayd guurka. Haday gabadhi cuntiya tahay gabdhaha boqorrada iyo maalqabeennadu dhaleen baa guryahooda iska joogi lahaa oon raaceen nin faqiir oon waxba haysanin. Maxay u raacdeen ninkaa faqiirkaa? Way hal darina ugula seexanaysaa, daarahii iyo baabuurtana uga tegaysaa. Yaa u muhiimsan labadooda marka baahiyood? Gabadhaas yaa u muhiimsanaaday? Markaad halkaa ku qiimayso, ninkan weliga baahi buu meesha ka saarayaa ay qabaan oo tii gogosha ah. Isagu dareenkaa lama qabo, umana dabooli karo. Saa darteed walaa faskha liwaliyi sagiiratin wa majnuunatin. Adii waxbaa la cunay iyo dhar baa la xidhay keliyaad eegaysaa. Taa wax kale xoolo kale hadlaad leedahay, dara kale iyo sidii loogu maarayn karee kale ha loo raadiyo, laakiin tan kaleedan u dabooli karin baa marar badan ka muhiimsan. Ilaa saa loo garnaqsado mararka qaarkood fuqahadu waxa ay ka hadlayaan inaad qariibsataa laga yaabo. War waxan maxay saa u leeyihiin? Ninka hadduusan masruufi karin lagamana fasakhi karin, maxaa la yeeli? Ee tii kale adigu ma u dabooli? Tanay uga xishaan dumarku marar badan. Adu ma la dareemi kartaa? Ma u dabooli kartaa? Hadaadan u dabooli karin, dee wax kale xal kale un raadraadiyo, guriga gabadha ha ka duminin dheh. Walow acsara zawjun amatin, walow acsara waaba dheeraaday maanta. Walow acsara hadduu masruuf waayo zawju amatin, addoon ninkii qabay, binafaqati, nafaqadii iyo masruufkiibu waayey, falaha alfaskhu, inay fasakhatay leedahay, way ka fasakhan kartaa sidii gabadhii xorta ahayd. Fa in radiyad, hadday raalli ku noqoto, waan iskala jooga ay tiraahdo, falaa faskha ma leh lisayidi, ninkii addoontan lahaa, fil asaxi, sida raajix ah. Nafsi sababkii aan soo sheegno oo kale waa haddii addoontii ninkii qabay hadduu biili waayo, ninkii sayidkee lahaabaa biilkeeda laga rabaa, leanna waa min baabi milkilyamiinoo way inoo imane. Isagii maxaa u bannaan marka? Naa ninka iska fasakh diiday, isagii intuu maxkamad taga kama fasakhi karo. Saddex biilkeedii isagu ku soo fakaday oo laga rabaa, isagiina dee fuqahay jid u bixiya ninkii. Walahu wuxuu leeyahay u bannaan sayidkii an yulji'ahaa, inuu u baahi dhibaato geliyo ku qasbo ilayhi fasakha. See uu qasbayaa? Bianlaa yunfiqa calayha, inuusan biilin oo ka jara nafaqada, oo yaquula uu yidhaahdo ifsakhi, iska fasakh, aw juucii, gaajo u dhimo, shilinku siin maayo inuu dhaho aniga meelaanan maamulkeeda lahayn biil haddana ii qoortii gelin mayside, koob shaaha ku siin maaye, ama gaajo kula joog ama iska soo fasakha ninka, marka aniga masruufkaagu dusha ha iga fuule. Halkaasaan ku daynaynaa insha Allah berri iyo faslun fii nafaqati alaqaarib waay, xigtada iyo qaraabada nafaqada iyo biilka ay isku lahaayeen baynu berri gelaynaa iyo wixii aynu ka gaadhno alxadaana, xanaanada carruurta yaryarkaa iyo dadka aan isku fillayn. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.